Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha dowladaha hoose ee dalka Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa soo kormeeray waddada isku xidha Baki iyo Boorama oo dhismaheedu uu halkaasi ka socdo. Waxaana wafdiga ku wehelinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana deegaanka degmada Baki ee gobolkan Awdal ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baki, Dayib Cudad, waxaana uu loo dhaqaajiyey xagga xarunta dowladda hoose ee degmada Baki. Waxaana uu halkaasi ay kulan ku wada qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Baki, iyadoo laga wada hadlay sidii horumar ballaadhan looga samayn lahaa degmada Baki. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Master Caateeye.
Waxaan leenahay horta kusoo dhawaada Baki, qoladiina maanta noo timid ee UNDP, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maayirkii caasimadda Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge. Kusoo dhawaada degmada Baki. Waa si wanaagsan oo yani waxaan idin soo dhaweynaa kaliya laaba. Cabdikariim Axmed Mooge waxaan maanta u keennay Baki isagoo codsi hore naga hayay. Waddada waan soo marinay. Waxay ogyihiin degmada Baki inay baahideedu 12 jeer tahay waddo. Wayna soo arkeen maanta, waana baydhbaydhnayba. Marka waxa weeyaan laba qodob ayaan uga fadhinaa, ahna maayirka maayirada maanta weeyaan maayirada yani maayirada dalka isagaa u sarreeya, amarkiisana runtii way ku shaqeeyaan oo wuxuu soo jeediya lama diido. Waxaan doonaynaa waddadan maanta la sameynayo soo aragtay, mudane guddoomiye, haddii roobdoobo oo aan daamur la saarin, meeshii markii hore laga soo qaaday meel ka xun bay tegaysaa. Waddo sii jiraysana maaha. Waa dhulkaa fooreed maanta soo aragtay. Haddii aan jay iyo daamur la isugu darin, waddo ma ahaanayso. Adiga inaad intaas maayirada dalka ugu yeedho, la diro 6000 oo foostoo daamur ah degmada markay caawiyaan.
Wafdiga waxaan kusoo dhaweynaynaa uu maayirkaygu hogaaminayo degmadii Baki. Mudane maayir, Baki waa degmooyinkaad xukunto. Kolkaan nidhaahno 23-ka degmo doorasho, waa degmooyinka had maayirada kuhoos yimaadaan ka mid nahay. Kusoo dhawow maadaamay maanta kugu horeyso. Waxaana naga galbeed naga xiga dalka dhammaantii hal degmo oo la yidhahdo Saylac. Waxaan ku naallaa galbeedka Somaliland.
Waa daamirkii weeyaan. Waad naga yar gacan roon tahay, gacantaaduna meel dheer bay gaadhaysaa, 5000 oo xabadood. Taariikhdana waad geli doontaa insha Allahu, oo Ilaahay taariikhda ha ku gasho.
Guddoomiyaha degmada waxaan u keenay waxa weeyaan 23 degmo iyo guddoomiye uu yahay. Urur bay leeyihiin dowladaha hoose la yidhaahdo Algasal. Ururkaasaa xukuma, qalinkiisaa xukuma. Hadduu yidhaahdo waddadaa Baki waynu ka qayb gelaya, waa laga qayb gelaya insha Allah. Saa sheegteen, aan waxaan ka rajaynaynaa inuu isna hawshaas uu qaban doono biidnillaah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa, aan uga baryayna u hawl yareeyo oo u fududeeyo. Waana usii mahadnaqayna, u mahadsan yahay guddoomiye, aad iyo aad baan u mahadnaqayna.
Waxaana ugu dambayntii halkaas ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Hargeysa ee golaha deegaanka magaalo madaxda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waxaana uu soo dhoweeyey waddadaasi iyo qaabka ay u socoto.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha annagoo caafimaad qabna halkana keenay ee na tusay duruuf waxay taalla. Iyaduna xaq waxay u leedahay in markeeda dhibaatooyinka haysta wixii karaanka ah ee lagala qaban karayo in lagala qabto. Halkan kuma marayo anigoo maayirka Hargeysa, halkan waxaan maraya anigoo ah guddoomiyihii ururka dowladaha hoose. Board buu ururku leeyahay, boardkiisaa shiri doona. Waxaa halkan iga tidhaahdeen baan qaadi doonaa, waan gaadhsiinayaa. Wax khayr qabana waa ka filaynaa inay soo ansixiyaan insha Allah. Ilahay waan ogahay degmadani waa degmo mar wax soo saar oo xaq bay u leedahay in wax soo saarkeeda si looga faa'iidaysto inay waddooyin hesho. Marna Waxaynu nahay ummad u ciil qabta goobo dalxiis. Marka buurahani waxay u taagan yihiin inay yihiin buuro dalxiis lagu samayn karo. Marka degmo dalxiisna weeye, degmo wax soo saarna weeye. Marka dhaqaalaha adduunkuna sidiisaba degmadu waa inay waxna soo saartaa, dad dalxiisayaal wayna yimaadaan. Marka degmadan Baki labadiiba kulminaysa. Qoladan diasporaha ee reer Somaliland ee sida Caasho Qushida kolba meel yar wax yar ka qabtaa, waxaan odhan lahaa marba hal mashruuc weyn aan isugu tagno. And I hope inay fariinteeda maqlaan. Haddii mashruuc la isugu tegayana wadadan Baki aan ugu horreysiino. Marka intan imanka aanu soo aragnay annaga nagu dardaari maysaan, wallay naga tahay. Intaa waa qaylin doonaa, waa sheegi doonaa, waa odhan doonaa, waayo de waa aragnaa haddii la qabto faa'iida ka imansana waa aragnaa. Dee xukuumadda dhexana xil baa saaran, waana uga mahadnaqayaa dee in hay-addii wadooyinka qaranku ay shaqo wanaagsan ka waddo waddada tamar meesha doonta baa geysay. Waa soo aragnay, waa u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo RDA labadaba, waa uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu leenahay intaa lagu sii dhawo ha laga badiyo waddaha, la dhamaystiro, intay doonto ha qaadato, intay doonto ha qaadato.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiyaha golaha degaanka ee magaalo madaxda Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, uu kormeer howleed ku tago degaanka degmada Baki ee gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.